Iyadoo ay sii kordhayaan xiisadaha ka oogan adduunka, ayaa ra-iisul wasaaraha Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska Keir Starmer waxa uu ansixiyey mashruuc cusub oo lagu samaynayo diyaarad dagaal oo qiimaheedu uu ku kacayo adduun lacageed oo dhan trilyan dollar, waxaana ay noqon doontaa jiilka lixaad ee diyaaradaha dagaalka, iyadoo lasoo saarayo wakhti ay halisi ka imanayso wadamada Shiinaha iyo Ruushka oo iyana qorsheeyay inay samaystaan diyaaradaha jiilka lixaad. Waxaa iska kaashanaya samaynta diyaaradani shirkadda Ingiriiska ee BAE Systems Rolls Royce, shirkadda Leonardo of Italy iyo shirkadda Mitsubishi ee dalka Jaban. Waxaana magaca diyaaradani loo bixiyey Tempest, iyadoo la aaminsan yahay inay ka adkaan doonto dhammaan diyaaradaha kale dagaalka, isla markaasina aanay qaban doonin raadaarada ciidamada wadamada cadowgaahi. Diyaaradda Tempest ayaa howlgeli doonta sanadku marka uu yahay 2025-ka sida qorshuhu uu yahay, waxaana ku rakiban qalab tiknolojiyadood oo casriya oo sheegi kara gantaalaha ku soo maqan, iyadoo isla marka fariinta ay heshaba jihada beddelan karta. Laakiin sida khubradu ay sheegayaan, waxaa suurtagala inaanay qaban karinba hababka difaaca cirka ee hadda jira ee ay haystaan Maraykanka, Ruushka, Shiinaha iyo Israel. Hubka diyaaradani ay qaadi doontaa qudhiisu waa mid casriya oo lasoo saari doono oo la shaqaynaya tiknolojiyadda ku rakiban.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.